Warkii hore markan war waa soo dhaafay, xaaladduna waxay u muuqataa mid aan inaba caadi ahayn. Ninkii Xasan Sheekh ahaa iyo dowladdiisu ma iyagaa been noo sheegayo? Ma beesha caalamkaa been sheegaysa? Ma Soomaaliya oo dhanaa jahawareer ahoo been ku nool? Ilaa hadda waa la kala garan laayahay. Maalintii shalay ahayd guddiga doorashada ayaa la kulmay qaar ka mida wakiilada beesha caalamka, gaar ahaana wakiilada UK, Mareykanka, Shiinaha, Turkiga, Kenya, Etoobiya, Masar iyo Suudaan. Waxaa la kulmaya guddiga doorashada ee Xasan Sheekh uu magacaabay ee doorashada beenta ee xaaraanta ah ku dhaqmaya sida lagu eedeeyey. Hase ahaatee, sheekada xasaasiga ayaa ah in guddigan uu sheegay in wakiilada uu la kulmay ay bogaadiyeen doorashada qof iyo codkaah ee ka qabsoomay Koonfur Galbeed, Galmudug iyo gobolka Banaadir. Waxaa la leeyahay haba beesha caalamka waxay la dhacsan tahay guddiga doorashada soo qoraya sidaas. Waxay leeyihiin beesha caalamka waxay noogu hambalyeysay inaan qabanay doorashadii quruxda badnayd ee hufnaanta badnayd ee ka dhacday Banaadir, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Beesha caalamkaaba noogu hambalyeysay ayuu ku leeyahay guddiga. Haddaba waxaa jahawareer dhalisay, ma guddiga doorashada ayaa ka been sheegay wakiilada beesha caalamka, mise beesha caalamka ayaaba laba wajiilanimo ku jirto oo mucaaradkana u been guureysa, Xasanna niyadda u dhisaysa? Shisheeyuhu yay la jiraan? Waa la wareersan yahay ilaa hadda. Waxaan kuusoo gudbinayaa xog iyo macluumaad la xiriira beesha caalamka, dowladda federaalka, mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed oo isku lunsan. Waa afar jiho oo dhammaantood shacabka been u sheegaya sida la leeyahay. Guddigii doorashada ee Cabdikariin Xasan waa laga yaaban yahay. Haddaba waxaan kuusoo gudbinayaa munaafiqnimadu markan waxay gaartay heer caalami iyo heer aan markaasi waxba laga qaban karin. Waxaa kaloon kugu hayaa dowladda federaalka oo Muqdisho kusoo dhaweysay cutubkii ugu horreeyay guutada 21aad ee Gorgor oo laga keenay dalka Turkiga. Tababar aan inaba caadi ahayn ay soo qaateen. Waa wiilal dhalinyaro ah, gaadiid dagaala lagu wareejiyey. Ciidanka Etoobiya Buurhakabay ka baxeen, Baydhabana way ka baxayaan. Gudaha Etoobiya qallaaso ka socdaa, dalkooday ku laabanayaan. Waxaan soo gudbinaynaa xogo iyo macluumaad la hubo. Soo dhawow, like-ta nagu taageer, aragtidaada qeybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, sina share gareeb. Kama wada hadlayna midaas, waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa, waa la isku lunsan yahay, shacabka Soomaaliyeedna jahawareer badan ay qabaan. Shacabkii waa wareersan yihiin, cidda run u sheegaysa, cidda been u sheegaysa, qofka xaqiiqada ku dhaqaya iyo midka u daran, cidina waa kala garan laana. Shacabku way yaaban yihiin. Shalay marka guddiga doorashada waxay la kulmeen wakiilada beesha caalamka. Waa guddigii Galmudug doorashada kasoo qabtay gobolka Banaadir. Xildhibaanadii 8 bilood, 9 bilood wax mushaara ma qaataan, xuquuq ma leh, ID card xitaa ma lahan. Waa golihii deegaanka ee lasoo doortay. Tii Baydhabo wixii la sameeyey waad ogeydeen. Galmudug iskaba dhaaf, Sheekh Shaakir afkuu furtay, codad badan in laga dhaco sheegay. Guddigii doorashada noocaasa qabtay ayaa maanta waxay leeyihiin beesha caalamka waa nagu qanacsan tahay, way noo hambaliyeysa. Weliba beesha caalamkuna kama hadlayso, been bay naga sheegeen ma dhahayso. Waxaa leeyahay marka beesha caalamku ma ayadaa laba wajiileynayso? Sheeyuhu miyaa qasaya Soomaaliya, mise Soomaaliya iyadaa iswaalaysa? Guddigan waxay la kulmeen ku dhawaad 10 dal. UK a ka mid a, USA, Mareykanka, Shiinaha, Turkiga, Kenya, Masar, Etoobiya, Suudan iyo dalal kale. Safiiradooda ayuu guddiga doorashada la kulmay, waxayna sheegeen in lagu bogaadiyey shaqada ay hayaan. Waa la isweydiinayaa sheegashada marka xasaasida ah ayaa ah wax la yaab noqotay in beesha caalamku ay taageerto doorasho noocaana oo lagu sheegay inay tahay doorasho xaaraan. Waa wax lala yaabo ayaa laleeyahay. Haddaba yaa been sheegaya? Geesta kale waxaan rabaa inaan kula wadaago Cabdirashiid Janan mar kale Axmedoobe difaacaya. 2025 Xasan Sheikh uu la safnaa, 2026 Axmedoobe, 2019 Axmedoobe la safnaa, Farmaajo la dagaalamaya. Laba wajiileyntiisu waxay noqotay wax aan caadi ahayn. Dagaalo badan ayuu ninkan galay gobolka Gedo, dad badan oo ku dhintay isagaa sabab u ahaa baa layidhi. Marna Jubbaland uu shaarkeeda gashanayaa, marna dowladda federaalka. Wadahadallo u socday Axmedoobe iyo ninka la yihahdo Janan ayaa soo gabagaboobay. Taliyaha nabad sugidda Jubbaland Maxamed Axmed Sabriye ayaa wadahadalladan geed fadhi u ahaa. Ugu dambeyn guul ayuu kusoo afjaray baa la yiri, waxaana ay kusoo dhamaatay isfahan. Ugu dambeyn Xasan Sheikh oo kasoo horjeeda ciidankiisii ku sugnaa Beled Xaawo waxaa la sheegay inuu ku wareejiyey Jubbaland, markana uu diyaar u yahay inuu la dagaalamo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siyaasiga Soomaaliga ah ayaaba noocaas ahaa la leeyahay, oo sababtuna waxay noqonaysaa in siyaasiyiintu aanay lahayn mowqif cad iyo aragti Islamarkaana shacabka ay u been sheegayaan. Mar kastaba qolo gaara ayuu la safan yahay. Ma shalow saxnaa, ma maantuu saxan yahay? Ilaa iyo hadda waa la kala garan laayahay. Haddaba xalka Soomaaliya muxuu ku jiraa? Aragtidaada noo reeb. Waa mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, siina share garee saaxiib. Muuqaalkan ila daawo.
Waa hayaa aan ballan qaad oo ciidamada intii xaquuqda leed maan intii kale ay qaadanayeen. Waa siinaynaa, waa siinaynaa. Xooladii shaqiga burashkii baan ku jirnaa, waa siinaynaa. Xamar baa laga soo dirayaa iyo intay ka imaanaysaa iyo ma aha hadalkayga. Ogaada, waa idin sheegay, telefoonkaasi ku jirtaa, waa idin ballan qaad. Kadib waajibka qaran aad gudateen, shacabkiina cunaqabataynta aad ka qaadeen, dowladnimadii iyo kala dambayntii aad soo celiseen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin waajibkaas aad gudateen. Sharaf iyo karaamana korkiinna ha ahaato, qaranka Soomaaliyeedna ha guulaysto. Annagu maskaxdayada qabiil iyo urur midnana kuma jiro. Waxa ku jira maskaxdaanada waxaa waaye dowladnimo. Waxaan qorigu u qaadnay waa dowladnimo, waxaan dariis ku xidhannahay waa dowladnimo. Waxaan u malaynayaa halkan waxaa fadhiya rag aan xasuustay ilaa waqti dheer, waqti dheer hamba ah oo raggoodii ay tageen aakhire aadeen, rag badan oo yaqaaneen saaxiibadooda oo Balaxaawo oo Shabaab haystaan oo godad ugu qodan yihiin, godadka ugu soo daatay. Shacabkii asaga ahaa iyo dowladnimadii aad shacabkii asaga markaa u gargaarayseen iyo dowladnimadii markaa ayada ahayd aad raadinayseen oo xilligaas dowladda ku meel gaar ah oo diyaarado iyo helikobtaro dhaawac kaa qaadaya kuu keenaya aysan jirin, oo xaquuq aysan jirin, oo garaaddo aysan jirin. Raggii ayaka ahayoo maanta diyaaradana ay dhaawac ka qaadayaan, diyaaradana sanado u keenayaan, garaadana leh, dallacsiinna sugahayo, xaquuqna iska leh, jawaab miyaa ka adkaan karto? Ilaahay baa ku mahadsan. Waxyaalaha marka lagu rabo in aan isleeyahay guulaha way keenaan, kow waxaa ka mid ah amarqaadashada, kala dambaynta xilliga dagaalka iyo xilliga nabadda waa amarqaadasho. Waajibka aad soo gudateen waa ku mahadsan tihiin. Weli waa noo shaqo. Waxaan u baahan nahay waxyaalaha aan waan damacnay inaan dagaal ka warwareegno oo aan ka baaqsanno oona isdilin cadow doqomeed, laakiin waa ka baaqsan weyne. Marka shacabkii Soomaaliyeed oo qorigu u qaadnay oo sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaalinaynay, sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo tii qaranka Soomaaliyeed ba lagu ciyaaray. Maxaan qaadanay? Inaan shacabka karaamadiisa soo celino. Korontadii baa la jaray, biyihii baa la jaray, waxaa la jaray isgaarsiintii baa la jaray. Carruurtii aan dhalnay iyo kuwii nala dhashay iyo hooyaalkaanna iyo waalidkaannagii oo dhan baa waxay u dhammaadeen maxay macaluul, oo qofka isagoo $1000 lacag ee ugu jirtay telefoonkiisa wuxuu awoodi waayey inuu ku noolaado, oo cunugii ooyahayo hooyo caano lena uu xasuustuu awoodi waayey. Marka sharaftaas aad soo hoyseen waa inkaga mahad celinayaa. Hadda waa shaqaa lainka soo bixiyey, soo maha? Shaqaa lainka soo bixiyey, waajibkii aad gudateen qayb ka mid ah lainka soo celiyey, qaybta kalena ciidamada meeshii bay jiraan. Weli waa noo waajib shaqo, weli waa noo waajib shaqo. Eega birrif baa la qaadanayaa, waa la tukanayaa, waa noo waajib shaqo inshaa Raxmaan. Inta kala dambaynta saxda ah oo deegaanku soo noqonaya Ilaahay idinkiis. Annaku isma hayno, cadowgayga ma ahan Itoobiyana maaha, Kenyana maaha. Waa dowlado aan derisnahay, waa dowlado aan waqtigii dheeraa burburka aan ku jirnayna dadkaygu ay gargaar badan ku qabeen. Haddana dalkanaga dowlad baa ka jirta, isxormayn baa naga dhexayso, wada shaqayn baa naga dhexayso. Laakiin cid kasta oo qarannimada Soomaaliyeed diidan waa diidannahay, annaga ma ogolin. Waxaan rabna waxa waye shacabkaygoo nabad ku noolaado, haybaddannada qarannimo oo taagnaato. Ninka diyaaradda xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaan maraysay oo uu 30 sano arag, asagoo oo aan qarannimadii ay burburtay ku dhashay, oo weligiis diyaaradda dowladda Soomaaliyeed ay leedahay arag, xabadda beekateega oo la saarnaa guryaha asagii, maxay isdooriyaan nimanku duur ku jiro? Waxay isdooriyaan male. Bal kuwaasaa fiican, wallahi kuwaasaa fiican, wallahi kuwaasaa fiican. Anaa idin sheegay, wallahi kuwaasaa fiican. Waxay markaa aad waajibkaad gudateen oo ku mahadsantihiin. Waxaa u halgamayno waa shacabka. Waxaan rabnaa shacabkaygu qof kasta oo qori wato oo askari Soomaaliyeed ah inuu u dabacsanaadaan rabnaa, inuu u dabacsanaado ayaka loo dhibriyo. Sababto waxaan u dhimanayna waa ayaka, waxaan u dhaawacmayna waa ayaka, waxaan dhufaysida ugu jirno waa ayaka, shaatiga waxaan u xiranay oo qorigu u qaadnay waa ayaka. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed oo aan la noolnahay in ay noqdaan shacab ciidanka qoriga qalabka sida ku dareemo markay arkaan ku farxo, laakiin kuwa ka naxa aysan noqonin. Wixii magaaladan ka jiray waa ogtihiin, waayihiina soo dhaaf. Ciidamadii xerada ku jiray xogogaal baa tihiin. Ciidamadii kaleeto oo Soomaaliyeed oo dowladnimada u shaqaynaya gudaha ka jirayna xogogaal waayo. Intaasba mehan wixii shacabka dhibaataynayay. Moobilka ka qaado, jiirada u istaag, baaro, musquul ma qodan kartidde, baraag ma qodan kartidde, maxaan ku idhaahdaa, xabadda dhowda ha ku hayso.
Hooyadii cunugu ha naxeen wixii ayay ka ahaa meel baa saaka marinaysaan, laakiin shaqo waa kow. Ogaada, waxaan rabnaa gobolkan inaan kala dambayn saxana uu yeesho, ciidamada qalabka sidana waajibka ay gudanayaan wax kastoo ay ku gudan lahaayeen, laga soo bilaabo koofi ilaa kabo, mas-uuliyaddooda dawladday saaran tahay. Halka aan joogana anay ugu saaran tahay haddii aan la idmo, Mimbaar Dheere ilaa iyo Doolow iyo Luuq inta u dhexayso, intaas inta u dhexayso, macnaha degmo degmo uma tirin, inta ciidan oo u dhexayso oo Soomaaliyeed, nin kasta oo qarannimada u taagan wixii uu xaquuqda dawladdaas uu ku leeyahay inuu. Waxaa ii soo haray hornada waaguu noo furmo, lacagtii waa hayaa aan ballan qaaday oo ciidamada intii xaquuqda leed maan inta kale ay qaadanayeen waa siinaynaa, waa siinaynaa. Xooladii shaqaiyo burashkii baan ku jirnaa, waa siinaynaa. Xamar baa laga soo dirayaa iyo intay ka imaanaysaa iyo ma aha hadalkayga. Ogaada, waa idin sheegay, telefoonkaasi ku jirtaa, waa idin ballan qaaday. Allaha idin sharfo. Midkii lambar ka xirnaana haddana waa siinaynaa, bisha dambe lambarkiisa ku qaadan doonaa. Dallacaadna waa diyaar uu madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo madaxdii taliska sare ay ballan qaadeen haddii Rabbi idmo. Waxaan rabaa, waa ku celinayaa, shacabka inay qorigan ku farxaan oo aysan ka nixin. Inay hadda xalayt waxaan fahmaya, waxaan u malaynayaa saaka waa dhalaalaysaa, duco badan baa ay ku soo dhacday xalay. Saaka waa dhalaalay sidii shalay subax, waa ka weji qurxantihiin, sidii shalay subax waa ka weji qurxantihiin, waa huba. Wiilashii marka dhiiggooda halkaan lagu marinayo dhaawacayo, annakoo xarada ayna dagaal gelin buu halkaas nin ku dhaawacmay. Soo mina ogeyn? Soo mina ogeyn? Halkaanaan taagnaa sooma markuu ninkaas dhaawacmay? Halkaanaan wada joognin sooma? Haa, kaasna Ilaahay ha caafiyo, kuwa kaloo soo dhaawacmayna Allah ha caafiyo, kuwii dhintayna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Laakiin guul iyo sharaf iyo gobonnimo ku noolaado, qaranka Soomaaliyeedna ha guulaysto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinkugu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, qorigan shacabkaan u qaadnay, shacabka ha laga ilaaliyo wax dhibaalkiisa, wax taraalkiisa basaa u baahan. Maxaa wax taraal u ahaa? Waxaa wax taraal u ahaa inay xalayto daqiiqado yaroo kooban kadib, daqiiqado yaroo kooban kadib, in qof kasta telefoonkiisa uu dib u fiiriyo. Haa, uu yidhi horta neef weyntii ka soo go'do, uu dib u fiiriyo, war waxaanoo lacaga biyo ku jirtay, waxaanoo gaajo aana mii haystay ka dhacdo, korontadii biyihii loo sii daayo. Meelo socotaan waa ogeedeen adinkoonan xabaddii ay weli dhacaysaa dhaawiciina shalay la qaado, soo saas ma? Dowladda Soomaaliyeed marka ciidamada waxay la garab taagan tahay hiil. Waxaan hubaa ciidamadan geesiyaasha ah waxbaa jiray, waxaa jiray niyadjab baa jiray. Maalinkaa idiin imaanaya waa garan karaa xeradan say ahayd, markhaatina Ilaahay baa ka, idinkana waa ogtihiin. Saakana xeradii waa saddex jibaar, soo maha? Ya shan afar xeroo kale ayaa marnay furnay maraysaa, soo maha? Haa, arrintaas raggaan ma yeelina, yaa yeelay? Madaxdii xeradan soo martaa yeesho iskaga dambaysay. Waxaan hubaa adinkaa rag adag ahaayo hadaf lahaye, raggan waa la dhumiyey, hantidoodii ayakaa la kala qaaday, wixii cadow iska yeelan la qaaday. Xerada intaan la eg oo raggan ku wareegsan qalabkoodii, fiiri, qalabkoodii si la qaaday, qolol baraako oo Doolow yaal in lagu xarayo. Fiiri, soo khalad ma hayn? Maxaa idinku waardiinaysa oo ka shaqaynayseen in gaadiidkoodii madfacahay oo dhan la qaado oo la kala dhumiyo? Soo dhibaato kale ma? Xerada saddex qori oo madfacaan ku ogaa, waa ogeedeen, baa yaallay. Mid waa kan wareegeysanayo oo cadowgu nagu noqday, kuwii kalena cadow waxba uma dhaawaan. Ha, mid wuxuu ku badbaadiyay, Allah u naxariistay, Qoorgaab Aadanka Juco buu ku badbaadiyay habeenku gacantiisa, habeenku Qoorgaab dhintayna, Qoorgaabna talaxumu ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, waqtigiisa ma dhaafeenin, laakiin talaxumu ku dhintay. Waxaan rabnaa marka systemkaan ku soconnaan ku soconaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, sharaf iyo karaama mudan tihiin, sharaf ku noolaado. Waxaan ubaa rag geesiyaal ah oo meeshay jiraan oo rag jira inaad tihiin. Sharaf iyo karaama mudan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.